Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aan warka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee caafimaadka adduunka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay maanta shahaadooyinka diiwaangelinta ururada axsaabta siyaasadda guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ururada axsaabta siyaasadda. Dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay sheegeen inay dileen ciidamo u dhashay dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mida warka caawa. Qodobada aan idinkugu hayno, anigoo Qadre Cabdicali ayaan halkan warka ka soo jeedinaya. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan aan ku horeynay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka adduunka, siduu kusoo waramay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Caafimaadka dunida ayaa ka dhacday guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi iyana ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka waddanka Jabuuti Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo madaxa daryeelka caymiska caafimaadka waddanka Jabuuti Xasan Roble Obsiye. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka waddanka Jabuuti. Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay dukumentariye iyo sheekooyin ka hadlaya daryeelka caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa daryeelka caymiska caafimaadka waddanka Jabuuti Xasan Rooble Cabsiyo oo TV-ga caalamiga Universal TV la hadlay ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey doorkooda maalintani iyo muhiimadda adeega caafimaadka, gaar ahaan caymiska caafimaadka.
Si aad u wada arkayseenba, waxaa weeyaan caymiska caafimaadka guud madaxweynuhu 3 sano ka hor ayaa aragtidiisu ahayd uu dhaqaajiyey. Maanta waa nasiib adduunyadu 3 sano kadib inay aragto, iyadna maad aragtay ay u noqoto gogoldhig maanta caafimaadka, caymiska caafimaadka guud inaa looga dhigo haldhig looga dhigo. Taas waxaa weeyaan waa annaka aan 3daas sano kadib guul baan gaadhnay. Waxaa weeyaan aragtidii madaxweynaha hirgashay, 88% baan soconnaa bulshada reer Jabuutiya inay ka faa'iidaystaan caymiska caafimaadka guud. Waxaa iminka madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey inaa qaybaha kale haray ee bulshada ka kooban, sida dadka shaqooyinka maaragtay gaarka iska haysta, inaan gaadhno, aan iyagana u faa'iideyno, ay maaragtay qiimo suurtagala aan ka qaadno, aan kaarkana gaadhsiino caymiska caafimaadka guud. Shantii qofba afar qof oo reer Jabuutiya ayaa caymiska caafimaadka guud ka faa'iidaysta. Nahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo iminka dardargelin aad aad samaysay si ay u hagaajiso in maxaa lagu tilmaamaayey qalabka lagu shaqeeyo amba agabka lagu shaqeeyo oo agab caalamiya ay ka dhigtay, taana ay annaka noo tahay uun guul dadkii reer Jabuuti ay dibadda ka doonanaya caafimaadka inay gudaha ku helaan caafimaadka ay doonaanba, laga bilaabo ilaa iyo caafimaadka degdega ah, shaybaadhkii, raadiyooyadii, ilamaa kaniin bixistii, intaba inay ka wada helaan packageka oo dhanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda daryeelka uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo doorka ay dowladdu ugu talagashay.
Geysanay horumarka baaxadda leh ee aan ka gaadhnay dadkeenna caafimaadkiisa, dawadiisa, taakulayntiisa aan ka gaadhnay. Sanadkii Alla keenaba culimmadu waxay soo saartaa qalab cusub. Waxa ay soo saaraan cudur kastiba dad baa loo sameeyey oo ka shaqeeya oo profesoro ah oo baadha halkaa ma lagu dayey, dawadaa ma lagu dayey, taa ma la eegay, tu kale ma la soo saaray. Waa cilmi joogto ah oo socda. Walba dalku sida uu yahay, dhaqaalihiisu sida uu yahay, horumarkiisu halka uu joogo, dadkiisa tayadiisu sida ay yihiin ayaa lagu miisaamaa. Dadaalka dee inta Wax kale ka horreysiinaysayna way jiraan. Inta caafimaadka iyaan anagu horreysiinaynaa lihina way jiraan sida inoo kale. Maxaa yeelay, qof caafimaad qaba unbaa wax barta, qof caafimaad qaba unbaa shaqeeya, qof caafimaad qaba unbaa xoogsada, qof caafimaad qaba unbaa dalka daafaca, qof caafimaad qaba unbaa horumarka keeni kara. Kolka waxay noloshu ka bilaabmaysaa caafimaadka baan isleenahay.
Maanta oo kale 8-da Maarso ayaa munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalintani iyo caafimaadku muhiimadda uu leeyahay bulshada waxaa lagu qabtaa meelo kala duwan oo dunida ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maantay shahaadooyinka diiwaangelinta ururada axsaabta siyaasadda waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ururada axsaabta siyaasadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa ka waramaya.
Soomaaliya oo la qorsheynayo in sanadka 2020-ka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah kuna yimaada nidaamka axsaabta ayaa waxaa soconaya diiwaangelinta sida kumeel gaarka ah ururada axsaabta, kuwa oo iska diiwaangelinaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Guddiga doorashooyinka ayaa shahaadooyinka aqoonsiga diiwaangelinta nidaamka axsaabta siiyey ilaa iyo saddex xisbi siyaasadeed oo qaatay shahaadooyinka diiwaangelinta sida kumeel gaarka. Xisbiyadaasi waxaa ka mid ahaa maanta shahaadooyinka la siiyey xisbiga Wadajir, xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada iyo xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimada ee Somo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa ka dhawaajisay ilaa iyo iminka in la diiwaan geliyey dhowr iyo toban xisbi siyaasadeed, maantana shahaadooyinka kumeelgaarka ee diiwaangelinta ay siiyeen saddex xisbi siyaasadeed.
Waxaan rajis garaynaa hadda ilaa iyo hadda maanta saddexdan haddii lagu daro waa 10 xisbi. Waxaa safka kusoo jiro 15 xisbiyaan haynaa hadda. Saddex waa soo dhammaatay arrimahooda, commissionerka inuu ka fariisto ay ku eg tahay. 12-na waxay soo marooyaan habraacyadii iyo inay soo buuxiyaan iyo nidaamyadii ay soo marooyaan. Meeshaas ay hadda noo mareysaa. Annaga xisbiyada wax weynay muhimay noo yihiin, jiritaankeenna waay. Haddaan xisbiyadu jirin guddiguna ma jiri karo. Doorashada waxay ka dhexaysaa dadka la dooranayo, dadka wax dooranayo iyo goobta wax lagu dooranayo iyo annaka u ah muxuu ahaay siirigii u hayna. Inteenaa sidaasaan aan iskugu xirannahay. Waxaana sugaysa shaqo dheer. Waxaan rabnaa 2020-ka inaan wada gaarno doorashana inaan qabano 2020-ka haddii Ilaahay idmo uu awoodiisa noo masaabaxo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale oo ku hadlayay magaca saddexda xisbi siyaasadeed ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan shahaadooyinka kumeelgaarka ay guddoonsiiyeen ayaa tilmaamay in Soomaalidu ay ka gudubtay nidaamka jabhadaynta loona baxay nidaamka axsaabta badan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inay soo dhammaatay marxaladdii jabhadaha, inay soo dhammaatay marxaladdii runtii argagixisanimada iyo ururdiimeedyada in laga soo tegey, oo maantay ay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodu waxa ay ka hadlayaan inay tahay xisbiyo oo runtii ku dhisan midnimada iyo Soomaalinimada iyo run ahaantii walaaltinimo ku dhisan, oo aan ku dhisnayn qabyaalad, oo aan ku dhisnayn xagjirnimo diineed ama urur diimeed, oo qofka Soomaaliga ah runtii ka shaqaynaya waxa uu u taagan yahay. Annaga runtii xisbiyada maanta hadda halkan iska register garaynaya, iska diiwaangeliyo oo shahaadada la siinayo, run ahaantii xisbiyo noocaas u taagan, sharciga xisbiyada siyaasadda runtii ku salaysan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacadaha ay u qodi doonaan beeraleyda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo shir jir aad ku qabtay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxa uu shaaciyey saacadaha kala duwan ee beeraleyda Somaliland ay u qodayaan xilli roobaadkani. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa ku dhawaaqay sidoo kale xilliyada ay bilaabayaan qoditaanka saacadaha beeraleyda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Runtii waa maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin ramxadii Ilaahay inoo da'day. Sidaa darteed wasaaradda beeruhu iyadoo u igman wax soo saarka tacabka beeraha Waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida ka soo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka oo ay shacabweynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aad inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9,000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka o dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobollada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku dhaatada soo ay keenaan, taasoo runtii maalin waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama uqaasha ama odayaal ama ay ka telin jireen, laakiin iminka xaaladdan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana markasta saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaciiga lasoo qori doono, taasoon doonayno in qof kasta wixii loogu talagalay beer kasta ay gaadho. Siaad ka wada dheertiin, wasaaradda beero waxay u igman tahay xaaladda roobka inay markasta subax walba xaadadiisa ay nala socodsiiso. Saaka subaxii mas-uulka saadaasha hawadu wuxuu ii keenay in roobku aada u badanayo 13-ka bisha Abril ee nagu soo aadan iyo 14-ka bisha Abril. Waxay nagu di'i doonaa roob aada u badan sida saadaashaanu saaka ka aragnay, iyadoo gacanta Ilahay wax walba ku xidhan yihiin, haddana de waa aqoontii aynu inu baranay oo aana wax dembiye lahayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu usoo indhiindheeyo mashaariic ay wasaaradiisu ka wada Galmudug. Warkaana waxaa inoo soo dirtay Nafise Xirsi Maxamuud.
Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo duqa Dhuusmareeb iyo kan gobolka Galgaduud. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, duqa caasimada Dhuusmareeb iyo kan gobolka Galgaduud, ayaa si isku mida wasiirka ugu sheegay in muddada uu joogo Dhuusmareeb ammaan uu ku naalloon doono.
Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay annagoo ku sugan eeraboorkii weynaay ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inaan maanta taariikhdu ay tahay 8-da Abril aan ku soo dhoweynayno wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Injineer, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Dhuusamareeb, ku soo dhowaaw caasimaddii Galmudug, ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Magaaladaadii, dalkaadii, gurigaadii ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Deegaanka baahi badan ayaa taalla oo wax ka qabad u baahan. Insha Allahu tacaala inaad wax weyn uga tegi doontaan rajaynaynaa magaalada Ilaahay idankiis, oo waxqabada ama aad u sabab noqon doonto Ilaahay idankiis.
Waa ku soo dhowaynaynaa adiga inta kula socotay dhammaantiinba.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Daahir Xasan Xuseen ayaa wasiirka kaga sheekeeyey dhismaha ay u baahan tahay Galmudug iyo halka uu hadda marayo.
Wasiir, meeshaan deegaankan waa deegaan nabada, deegaankan waa deegaan aad iyo aad nabadgelyadiisa ee aad iyo aad u fiican tahay. Waa ogaa doontaahoo waa lugay doontaahoo, ma og tahay, lugaad meel kasta ku tegi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiir, ku soo dhowow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya safarkaada.
Ugu dambeyn, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa Dhuusmareeb ee maanta.
Ujeedka socodkayga wuxuu salka ku hayaa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Waxaanu runtii rabnaa inaan ogaano waxyaabo badan oo priority ama mudnaanta koowaad u ah gobolka. Waxaan idinla joogi doonaa muddo kooban oo ilaa iyo 3 beri ah. Waxaanu jecelnahay inaan si fiican war qaadanno wixii ku saabsan priority-ga gobolkana aanu muxuu ahaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta aanu ka wada hadalno, kadibna wixii implementation aan dib ula noqonno. Ilahay idinkii waxaanu jecelnahay safarkan inuusan noqon safarkii ugu horreeyey. Waxaanu jecelnahay safar kale oo deg deg ah inaan ku soo noqonno gobolkan, aan mashaariicda aan muxuu ahaa ugu talagalay aan soo gaarsiinin sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka. Aad iyo aadaan mar labaad ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inay dib u dhigeen shirweynihii xisbigaasi oo lagu ballansanaa in bishan gudaheeda la qabto. Siduu warkaani inoogu soo diray Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil.
Halkani waa xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana kulan saacado badan qaatay ku yeeshay guddida fulinta oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray shirweynaha xisbigaasi oo lagu waday bishan gudaheeda inay ka qabsoomo gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay kulankaasi iyo xilliga loo qoondeeyey inuu dhaco shirweynaha xisbigaasi.
Waxaanu saaka xisbiga Waddani waxuu saaka isku keenyahay haddaad tihiin saxaafadda inaanu idiin sheegno in guddiga fulinta ee xisbiga Waddani uu maanta shir ku yeeshay xarunta xisbiga Waddani. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna tahay 8-dii Abril 2018-ka. Waxaanay ka doodayeen oo ajendahay maanta isugu yimaadeen oo ahaa si muglana uga doodeen qabashada shirweynihii xisbiga Waddani 2018-ka. Dood dheer kadib waxaa guddiga fulintu si wada jira iskugu raaceen in shirweynaha dib loo dhigo muddo sanada, taasoo ka bilaabmaysa 9-ka Abril 2018-ka. Halkaan ku celiyo, dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Waddani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaana loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril. Waayo shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, dabeetana dib baa loo dhigay muddo sanada. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen: 1, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Waddani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka beddel. 2, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. 3, in taageerayaasha qurba joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qayb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay wakhti iyo diyaargarow ballaaran.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil, Beershiya.
Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiire ayaa waxa ay ka qayb galeen xiritaanka shirka wadatashiga socdaalka ee maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagu qabtay. Siduu warkaani Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Shirkan oo ay ka qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley, taliyaha laanta socdaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayey sharciga socdaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bulshada ka qayb gashay kulanka iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa aragtidooda ka dhiibanayay dib u eegista sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee Koonfur Galbeed, waxaana ujeeddada ugu weyn ay ahayd sidii bulshada ay aragti ay ugu lahaan lahaayeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Koonfur Galbeed. Taliyaha laanta socdaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Dhuux ayaa faahfaahiyey kulankan muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ee maanta lasoo gebagabeeyey waxyaabaha looga hadlay.
Maadaama uu yahay dalku federaal, taladuna ay tahay wadaag, ujeeddada shirka muhiimadiisana ay tahay tala aruurin, isla markaana ay dadka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu yeeshaan talo qorista sharciga socdaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu ajandaha shirka socdaalka isla markaana ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay saddex nooc oo xuduudyo ah, xuduudahaas oo la kala yidhaahdo xuduudaha dhulka, xuduudaha cirka iyo xuduudaha badaha, waxaa muhiim ah dadka degan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay talo ku yeeshaan kana qayb qaataan sidii uu noqon lahaay sharciga socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Baydhabo lagu qabto shirka wadatashiga sharciga socdaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xaqiiqda walan qarsadaana male dhibaatooyin isku jira, may dhibaatooyinka jira. Hadda daraad warqada lah saare lileeyi lahandiri hogaankan lileeyi baasaboorki service ka hay Xamar lanka roog soo liinka seen mal herto. Mar haddii Xamar lanka roog ertaan una dowlad Koonfur Galbeed cusubaana agaasimiyaal iyo agaasimo waxyada hadda qaadani Xamartaba inta badan inay seenay laku yaab ma Xamara kalu ku hayan ay dhiibay qarashka Xamar yo kaseedaya aniya leen baahanya laku hadala wa ma qarsadaan waa laku hadal aan baahan intii oo Xamarta roogan dowladda ballan qaadasay service yo email iyo degfada iyo wala kabaabfada dowladda ballan qaadasay.
Waa markii ugu horeysay shir noocani oo kale ah lagu qabto xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ka oo ay ka qayb galaan bulshada iyo shaqaalaha wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa xuska dariiqada Axmediya, waxaana kasoo qayb galay culimo kala duwan. Warkani waxaa Hargeysa kasoo diray Xamse Cilmi Axmed.
Culimada waaweyn ee dariiqada Alaxmediya ayaa saaka xusay isugu yimaadeen waxay ku taageereen islamarkaasina ay ku weyneynayeen shiikhii aasaasay dariiqada Alaxmediya oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Ibnu Idriis. Madashani ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Kulankan ay kasoo qayb galeen culimada badiba culimada ka socota dariiqadaasi Alaxmediya. Sidoo kale waxaa kulankaasi kala qayb galay qaar ka tirsan culimada waaweyn ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waxaana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey culimadii waaweyn ee dariiqada Alaxmediya, kuwaasi oo caddeeyey mowqifka adag ay ka taagan yihiin islamarkaasina ay taageersan yihiin Shiikha Axmed Ibnu Idriis.
Noqda mar lagu daba tukadaa dabku gubi maayo. Kolkaasaa waxaa dhacda qisadaan dedejiye, nin baa cad yar soo iibsaday maalin maalmaha ka mide. Markaasuu Sayidi Axmed bin Idriis radia Allahu tacaala canhu oo salaad ku jira ayuu ku daba tukaday. Cadkiis markuu salaaddii laga baxayna horuu cadkiisa usii qaatay, islaantiisii buu u geystay, dabkaa loo saaray, wadba maanta oo dhan hala kariyo, hala kariyo, hala kariyo, dabka ha lagu shido, ha lagu shido. Cadkii ma karayo, dabkii cadkii waa sidiisii un. Xaggaa soo martay baa waa kan waa lagu asiibe adiga. Wuu ninkii nin weyn buu caaqil ahaa. War meeshan cadka ka soo iibsaday waa halkee? Wallaahi garan maayo, anigu cadkii waan soo iibsaday, laakiin Sayidi Axmed bin Idriis oo tukanayaan salaada ku soo xidhay.
Innaga waxaa laynooga baahan yahay haddaynu dariiqooyinka nahay ama culimadii aynu nahay Inaynu ogaano dariiqooyinkaasi hadday qaadiriyada iyo saalixiyada iyo axmedada isku wada daro inay wada walaalo yihiin, inay mashaayikhdaasi ku dhaqmayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsadoo ha kala faaruqinaa layidhi.
Marka hore waxa weeyaan kolka u horreysa waa aalubeydo. Dee aalubeytku sidiisa ayuu wuxuu inoogu leeyahay sharafaad buu inoogu leeyahay iyo soo dhoweyn iyo jeclaan buu inoogu leeyahay. Marka labaad waa dariiqadeennii oo waa sheekheennii, taana in loo soo xuso oo loo tacdiimiyo ayaa laynagu leeyahay.
Waxaa gabagabadii hadalka qaatay islamarkaasina madasha soo gabagabeeyey Yuusuf Cabdi Axmed oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan.
Waxaan aad baan ugu faraxsannahay xafladdan shicaarka ah ee tilmaamaysa maxabbada iyo kalgacaylka ka dhexeeya dadka muxuu ahaa walaalaha ah ee isku diinta iyo isku sheekha iyo isku dariiqadaba ah. Marka magaca guud laga yimaado ee islaamnimada, waxa weeyaan mashaa'ikhu lkubraa, mashaa'ikhu lucdmaa, mashaa'ikhu maaragtay ducaat, mashaayikhdeennii waaweyneyd ee diinta iyo intishaaru dacwa u xil saarnayd. Xaflad lagu xusaayo ama ziyaaro lagu xusaayo inaynu isugu nimaadno oo nin waliba uu ka qayb qaato maxabada qalbigaa iyo tan carabkaa labadaba, isaga oo nishaado iyo maxabo iyo rayrayn muujinaya.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somalilan ayaa maanta fadhigooda waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Xamse Cilmi Axmed ayaa soo diray.
Fadhiga maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somalilan oo ay ka soo xaadireen 50 ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa 47 ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen islamarkaasina ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2018 ee xukuumadda Somalilan.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. 51 xildhibaan baa fadhiya. Ya imsaa fadhiya? Iska daadiyo gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Imisa hala dhegeysto. Miisaaniyadda qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo coday. Miisaaniyadda qaranka 2018 saas.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Xamse Cilmi ayuu kaasi ahaa. Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen badhasaafkii hore ee gobolka Raamix iyo weliba badhasaafka cusub ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkaani inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley ayaa maanta ka qabsoomtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirka howlaha guud, siyaasiyiin, xildhibaano iyo salaadiin ka socday gobolka Saaxil iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxaana madashani ugu horreynba ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo xildhibaanada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ka tegayana in Ilaahay meel khayr leh oo barako leh oo wanaagsan uu mariyo. Ka soo gelaya ee maanta barasaabnimada qabsanaya gobolkana waxaan leeyahay nin dhibirsan ahow.
Waa sii sawootiyaynaa barasaabkii hore, muddo gaaban buu joogay.
Sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno maanta oo aanu badhasaabka cusubna aan idhaahno soo dhowow oo ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa, magaaladii Gabiley. Ee badhasaabkeennii hore Ramaaxna aan idhaahno aan sii sagootino.
Waa kuu haynaa wixii aad qabatay, si fiicanna waa kuu sii sagootaynaa. Meesha aad tagtaba Ilaahay ha kugu nabadgeliyo. Barasaabka cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay
Laba guddoomiye isbedelaya, guddoomiyihii hore gobolka Maxamuud iyo Maxamed baa isbedelaya. Horta qabsada, Maxamuudna way kusii duceynaa, waa sii sogotayeynaa, Maxamedna waa soo dhaweynaa.
Barasaabka cusub oo isaguna ah barasaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil, labadaba aanu soo wada shaqaynay. Runtii nin aad iyo aada u qiimo badan oo ah maanta ninka ay Gabiley u baahnayd.
Xeerkumay ku shaqayn doonaan, waan sagootiyeynaa barasaabkii hore, barasaabka dambena waan soo dhaweynaynaa.
Ka sheegay waanu sii sagootiyaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay, dee annagu reer gobolka Gabiley haddaanu nahay, mas-uuliyiinta noo timaada waxba uma qarina mana xamane, waan ugu xariirnaa horta.
Horena dowladihii kala dambeeyey baa hubsaday oo wuxu dirtay Maxamuud Cali Saleebaan, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalacna dowladihii ula shaqeeyey baa hubsaday, idinkana idin keenay oo waa laydiin soo xulay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maanta aynu sii sagoojinno soona dhaweyno barasaabkeennii, barasaabka cusub iyo barasaabkeennii hore isagana aynu sii sagoojinno nu ducaynayno.
Walaalkeen guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo runtii muddo kooban aan wada shaqaynaynay, waan usii ducaynaynaa, waan usii mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub.
Halkaasi ka hadlay barasaabka xilka wareejinayay Ramaax iyo barasaabka cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu iigu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo.
Mid waliba, qof walba halka yimidba kelmaduu yidhi waxaan u qaadanayaa dardaaran, waxaan u qaadanayaa tusaale, waxaan u qaadanayaa nasteexo, waxaan u qaadanayaa waxtar, waxaan u qaadanayaa waano.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Deeriye oo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Barasaabka cusub waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gobol wanaagsan, gobol wanaagsan oo lagu magacaabo gobolka muxuuha cagaaran oo iridda Berbere ka soo baxda u muuqan doonto haddii la idhaahdo Wajaale ayaa lagu keenay, sidii aad ugu shaqayn lahayd baa laga rabaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo muddo 6 beri laga joogo markii xilka loo dhaariyey ayaa shaqadiisii ugu horeysay waxa uu ku yimid xarunta deegaanka ee Jigjiga. Kulan ballaaranna waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda dowlad deegaanka, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Axmed ayaa warkaani soo diray.
Wafdi ballaadhan oo heer sare ah uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayna wehelinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Warqane Gabaye, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF Mudane Shiferaw Shigute, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada Mudane Lama Magersa iyo wasiiro kale oo heer federaal ah ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada deegaanka, odayaal dhaqameed iyo dhammaan qaybaha bulshada magaalada Jigjiga. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu nasasho iyo quraac kadib uu la kulmay in ka badan 50 lamaane oo iscalmaday oo ka koobnaa dhallinyaro ka soo jeeda beesha Gabooye iyo qabaa'ilada kale ee Soomaalida oo iscalmaday oo lagu jebinayo fikradii dhaqan isgumaysiga iyo isyasidda ee bulshada ka dhex jiri jiray. Sharaxaad laga siiyey arrintan oo ay mas-uuliyiintu aada ugu riyaaqeen kadib ayaa waxaa la gudagalay howlka shirarka ee Kaliwan oo ay buuxdhaafiyeen odayaal dhaqameedka deegaanka oo isugu jira ugaasyada, suldaamada, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada diimaha, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha kala duwan ee deegaanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi khudbad dheer oo dhaxalgal ah oo ku qotontay midnimada iyo isjacaylka qowmiyadaha iyo shucubaha dalka ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed.
Dhammaan shacab weynaha Soomaalida Ethiopia.
የተከበራችሁ የፌዴራልና የሁለቱ ክልሎች ከፍተኛ የስራ አመራሮች፣ የተከበራችሁ ገራዶችና ኡጋዞች፣ የተከበራችሁ ሱልጣኖችና የአገር ሽማግሌዎች፣ መርወይኒ ኢዮ መደነያል፣ የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልል ርዕሰ ከተማ በሆነችው ጅግጅጋ የመጀመሪያውን የስራ ጉብኝት ለማድረግ እድል በማግኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ደስታ ልገልጽላችሁ እወዳለሁ።
Mudanayaasha sharafta leh ee mas-uuliyiinta heer federaal iyo madaxda ugu sarreysa ee labada deegaan, mudanayaasha sharafta leh ee odayaal dhaqameedka deegaanka ee isugu jira garaadada, ugaasyada iyo salaadiinta, marweyin iyo mudanayaal, waxaan halkan ka caddaynayaa sida weyn ee aan ugu faraxsanahay inaan fursad u helo in booqashadaydii howleed ee ugu horreysay inaan ku imaado xarunta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
በእያንዳንዷ ዕለት መላው የሀገራችን ሕዝብ የንጋት አብሳሪ ብርሃን ከሚናፍቅበት የሀገራችን ምስራቃዊ ክፍል ከምትገኘው የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ ለምስራቅ ኢትዮጵያ።
Waxaa magaalada Cabudwaaq lagu qabtay kulan cayaareed oo loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadda Cabudwaaq, siduu warkaani inoogu soo diray Mahad Xasan Diini. Waa tahay, dib ayaad ka daawan doontaan. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aada soo daawateen waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo 6 beri uun laga joogo xilligii loo dhaariyey xilkiisa ayaa waxa uu shaqadiisii ugu horeysay waxa uu ku taagay dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulan ballaaranna waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sasareysa maamulka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha aad soo daawateen waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey, ujeedkeeduna ahaa xuska dariiqada Axmediya. Waxa ay kasoo qeyb galeen culimo badan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan inoo soo socdana waxaa ka mid ah 3 sano kadib colaad saameyn xoog la ku yeelatay isdhexgalka bulshada ee dhalinyarada reer Cabudwaaq ayaa waxaa loo qabtay kulan cayaareed ay isugu yimaadeen dhalinyarada kala duwan ee ku sugan xaafadaha Cabudwaaq, waxaana kulankaasi loogu magacdaray nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Mahad Xasan Diine ayaa inoo soo diray.
Tirada dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq, muuqaal ahaan marka wejiyadooda adeehatana ay ka muuqanayso farxad aada u ballaaran, ayaa 3 sano kadib waxa ay noqonaysaa calaamad lagu aqoonsan karo isdhexgalka bulshada kadib colaadihii ay soo martay degmada Caabudwaaq, ayadoo bilihii ugu dambeeyey la bilaabay ifafaalooyin wanaagsan iyo sida looga bixi lahaa colaadahaas iyo dhibaatooyinka ay soo martay bulshadu. Tanina waa qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo weliba nabadaynta ee aan la wadaagi doono, islamarkaana telefishinka caalamiga ah Universal uu booqday garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq. Goobta ciyaaruhu ay ka dhacayeen waxaa ka dhex muuqanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, shacabka reer Caabudwaaq iyo sidoo kale xubno wasiire ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka isboortiga ee degmada Caabudwaaq Xasan Biid iyo sidoo kale Buraalo Qooje, afhayeenka guddiga isboortiga ee degmada Caabudwaaq Cabdiraxmaan Janaqow iyo guud ahaanba xubnaha kale ee guddiga ee heer degmo oo guud ahaanba ayagu lafdhabar u ahaa shaqada quruxda badan iyo sidoo kale bilicda ka muuqata garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq. Waxay qayb ka ahaayeen dadkii sida weyn uga dhex muuqanaya garoonka, iyagoo inta badan wakhtigooda iyo dadaal fara badanna geliyey.
2-1 bay maraysaa, laakiinse insha Allah balkan koobka halkaasaan anaa qaadaya.
Magacaygu waa Nimco Ibraahim Jaamac. Waxaan taageerayaa meesha horta koob baa ka socda, laba kooxood oo adag ah, laakiin taageeradayda waa Wiriq.
Waxaan taageerayaa Salaaxudiin, waxaan rajaynayaa guul, guulaystaan leeyahay, koobka inay qaadaan ku rajaweynaa insha Allah.
Ciyaartu waa laba kooxood oo seera ah oo degmada ka wada ciyaaraya. Saboorti koox gaara uma ihi, laakiin ciyaar wanaagga waxaan ku taageerayaa kooxda Saalixudiin. Sidaa daraaddeed ciyaartu waa 2-1, banoonigu waa caddaan iyo madow.
Guddiga isboortiga degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale guddiga xiriirka caalamiga ee Olombikada Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug Ay goobta koobka ku guddoonsiiyey kabtanka kooxdaasi hogaaminayey oo asagoo gacanta laga saaray koobkan maadaama ay mutaysteen. Waxaana sidoo kale kooxda Salaaxudiin oo iyaguna kaalinta labaad galay halkaasi lagu guddoonsiiyey bila sharafyo, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayay labada kooxoodba farxad iyo kalsooni aad u ballaaran. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Markaana akhbaraadkii caalamka, Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay sheegeen inay dileen ciidamo u dhashay dalka Suudaan. Kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalka Yeman ayaa waxa ay sheegeen inay dalkaasi ku dileen ciidamo u dhashay dalka Suudaan, kuwaas oo qeyb ka ah howlgallada uu hogaaminayo Sacuudiga ee ka socda dalka Yeman. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankaasi lagu dilay kadib weerar ay u geysteen ciidamada Xuutiyiinta ah oo gaadmo ahay. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay baa layidhi gobol Al Xajax la yiraahdo, waxaana Xuutiyiinta ay intaasi ku dareen in ay qabsadeen hub iyo weliba taangiyo ciidamadaasi Suudaan ay siisay dowladda Sacuudiga. Intaasna daawadayaal waxaa caawa ku eg warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadra Cabdicaliya ayaa halkan warka kasoo jeedinayay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.